Masjidka Araxma ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa lagu bilaabay dib u dayactir, waxaana culimmada gacanta ku haya masjidkaasi ay ummadda Soomaaliyeed ka dalbadeen inay ka qayb qaataan dhismaha lagu sameynayo masjidkaasi. Dalmar Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Halkan aad u jeedaan ee dhismaha ay ka socoto waa masaajidka Alraxma ee ku magac dheer Cabdalle iyo Cawareer ee ku yaala degmada Wardhigle agagaarka Gajecel ee magaalada Muqdisho. Masjidkan ayaa ku dhowaad qarni dhisan, waxaana lagu bilaabay dib dayactir masaajidka lagu sameynayo. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay burburinta lagu sameynayo masaajidkan ee la doonaya in dib loo dayactiro Sheekh Maxamuud Cabdulcariif oo ka hadla taariikhda ay leedahay masjidkani, sidoo kale cid walba oo muxsiniina ay lacag haystana ka codsada inay ka qayb qaataan dib dayactirka masaajidkan.
Masjidka kan waa masaajidda waaweyn oo aad iyo aadna u ballaaran, isla markaasna taariikh qadiima iskale oo dadka muslimiinta ah oo magaalada tan ku nool asmaan fara badan ay ku soo cibaadaysan jireen. Masjidkan wuxuu aasaasnay taariikhdu markay aheeday inta la xasuuso miilaadiyada 1930kii, oo haddii aad taariikhda maanta meeshay joogto aad ka goyso ay noqonayso 89 sano. Dadkii waagaas masjidka asaasay waxa weeye wax ka noolu ma jiraan ama waa naadir. Intaas ayaa maaragtay masjidku wuxuu u khidmaynaayey Ilaahay diintiisa uu khidmaynaayey, inta joogtana ay saas u khidmaynaayeen. Ilaahay yaa mahadda subxaanahu wa tacaalaa maantana soo makaniyey annagoo doonayna dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool oo khayrka jecel inay tartan ay ku galaan si masjidka kan oo cuslaaday dhismadiisu marmar ay dhacayso in markaasi waxa weeye dadka uu ku soo kor dhaco oo dadka wax gaaraan, sababtoo ah dhismadiisaan haatan ad u jeediin waxay si xoog leh u bilaabatay 1963dii ayay bilaabatay. Hadda waqtigaas cid kastoo Soomaaliyahoo garanaysa waqtiga iyo dhismadii waagaas heeday waa ogaanayaa inay maaragtay tahay dhismo markaasi oo liidata inay tahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah shuyuukhda ku nool magaalada Muqdisho, wuxuuna sidoo kale uu ka hadlay inay muhiimadda leedahay in masaajid dhismihiisa laga qayb qaato, wuxuuna ka hadlay in masaajidkan qiimaha uu ku fadhiyo muddada qarnigahana dhisan.
Waad maqlayseen dadkii xilligaas masjidka aasaasay ama gacan ka geystay wax yar unbaa ka nool. Marka innaguna maantay haddii masjidkii dhismo cusub aanu ku celinno, taariikhdu wayna xusi doontaa, Ilaahay agtiisana waanala kusi xusi doonaa. Waxaanu noqonaynaa jiil tegey, ummad kalean uga tegaynaa oo kusii cibaadaysta oo dalka iyo diinta iyo ummaddaba ugu sii khidmeeya masjidka. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaanu u diraynaa fartiin iyo baaq dadka ina dhegaysanaya iyo kuwa ina daawanayaba oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay masjidkan Masjiduraxma ee ku yaalla xaafadda yacni deegaanka Wardhiigley, loona yaqaano magaca uu ku caanbaxay ah masjidka Cabdullaahi iyo Cawareere, in akoomadiinna aad u furtaan oo jeebabkiinna aad u furtaan oo quluubtiinna iyo wejiyadiinnaba aad u furtaan, si masjidku uu dalka iyo diinta iyo ummaddaba ugu sii khidmeeyo. Leanna walaalayaal, masjidka dhismihiisa iyo taageeridda masjidka innagaa ku danaysanaya, innagaa maslaxa noogu jirta, innagaa masaalixdeenna adduunyo iyo middeenna aakhiraba Ilaahay uu ku hagaajinayaa subxaanahu wa tacaala.
Qaybaha adduunka ay kaga nool yihiin shacabka Soomaaliyeed ayaa laga codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan ee ku yaala degmada Wardhigle ee gobolka Banaadir. Dalmar Yuusuf Macalin, TV-ga Galmudug, Muqdisho.